Hay-adda Bisha Cas ayaa gurmad u fidisay dadkii uu haleelay xanuunka shubanbiyoodku, waxaana gurmadkaasi degdega ah waday madaxda ugu sarraysa hay-adda Laanqeyrta Cas ee adduunka, kuwaasoo warbaahinta kula hadlay dugsiga barashada caafimaadka oo hadda ah waadharka lagu dabiibaya dadka uu haleelay xanuunka shubanbiyoodku. Waxaanay warbaahinta u sheegeen gurmadkani ay u fidiyeen inaanu ku fillaan doonin tirada dadka la keenay goobtani oo marba marka ka dambeeya aada u sii kordhaya. Waxaana warbaahinta la hadlay madaxa Laanqeyrta Cas ee Somaliland Cabdi Axmed Bakaal, gudoomiyaha Bisha Cas ee gobolka Togdheer Cabdi Cawiil iyo kormeere ka tirsan Bisha Cas, iyagoo ka warbixiyey qaabka ay hawshu u socoto.
Keliya ee ay ka cabanayaan waxa weeyaan wixii aan ugu soo talagalnay ee marka hore aanu u sheegnay iyo dadka halkan ay ku arkeen way kala badan yihiin. Waxay filayeen maalintiiba ilaa 60 qof inay arkaan. Haddana wuxuu ii sheegayaa Jaamac maanta 140 qof oo shuban biyooda inay shalay arkeen. Marka waxay ku talagaleen inay maalintii arki karaan ilaa 60 qof oo muddo 3 bilood 4 bilood lagu wadi karo, laakiin hadda waxa weeye laba laab iyo ka badan. Taasi waxay keenaysaa ku talagalkoogii waxay dawo ku soo talagaleen iyo waxay ku soo talagaleen oo dhamm inuu laba laabmo. Marka hadda waxay noqonaysaa in la dalbo wixii lagu shaqayn lahaa oo saa'ida oo Yurub laga keeno. Sida kale waxaa la ii sheegay 2736 qof in ilaa imika halkan lagu qabtay, 2736 qof. Waxa weeyaan waa hawl aad u badan oo maalin walbana 140 qof ay soo gelayaan. Marka Burco laga tago, Ood weynaanu ka shaqaynaa, Buuhoodlaanu ka shaqaynaa, waxaanu ka shaqaynaa gobolka Saraar oo Caynabo. Intaba waxa weeyaan dee hawlahan oo kale ayaa ka socda iyo kuwo kale oo weliba nafaqayna. Waa gobolka aanu ugu ballaarannahay ee ururka Bisha Casi xagga caafimaadka gobollada Somaliland oo hawsha ugu badan ka wado. Arrintaasi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ilaa 11 dhakhtar, in ka badan 70 neerasa iyo shaqaale kaloo boqol gaadhaya. Markaa markay dadku halkan yimaadaan laba loo kala saaraa. Waxaa la mariyaa observation, wixii shuban leh meeshaa la dhigaa, wixii aan shuban lahayn sida xundhur oo kale iyo waxyaabahaana dhakhtarkan u gudbinaa. Markaa intii ay halkan shaqada la bilaabay ilaa 2736 qof baa la qaabilay. Maalintii 24kii saaci ugu dambeeyeyna waxaa la qaabilay 140 qof. Markaa waxaa la arkayaa baaxadda uu leeyahay shubanku, laakiin nasiib wanaag dhimashadu ma badna.
Maxamed Siciid Gaaxnuug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.